بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: مبطله ما أبطل الوضوء مع توهم الماء بلا شيء منع. Mubdiluhu waxa buriyaa weysada maakii ee gabagabaysiga maakii weeye abdala alwuduu'a weysada burinayay, maca tawahumi ilmaa'i iyadoo lala qabo oo loogu darayo biyo ismoodsiintood ama biyo in la helayo in la ismoodsiiyo, bilaa shay-in shayna uuna jirin shayga oo manaca diidaya waxa weeyaan allahu lmustacaan biyaha. Abdil markaa halkaa laqmadaha lala socdo, abdil buri salaada qabla, abdil waxaad burisaa gebagabaysiga qabla ibtida salaati salaada intuuna bilaabin ka hor. Amaa fiihaa salaada dhexdeeda faman calayhi waajibun yaqdiihaa, faman faladii ka calayhi isaga waajibun ay ku waajibtay yaqdiihaa inuu soo qalleeyo ayaa laga burinayaa. Wa ilaa haddii kaluuna qaduhu ku waajibin laa lagama burinayo. Walaakin afdalu waxa fadli badan ibdaaluhaa in la buriyo, kay tufcalu si loogu sameeyo bilwuduu'i weyso. Wariddatun waan gaari doonaaye. Gebagabaysiga waxa buriya waxa weeye wixii burinayay weysada waxaa loogu darayaa oo dheeraada. Qofkii wuu gebagabaysay, salaadiina weli muuna gelin, wuxuu markaa maleeyey oo ku soo dhacday inuu biyo helayo. Biyaha uu helayana maanic u diidayaa ma jira inuu isticmaalo, gabagabaysigiisu wuu burayaa. Markaa tawahumkana waxaa loo jeedaa dhanni qofkii inuu ku yimaado weeye. Haddaba bilaa shay-in manaca waxa weeye maanicu waa laba qeybood saynu horey usoo sheegnay. Maanic la yidhaaho maanic xisiya iyo maanic la yidhaaho maanic sharciya, labadaa qeybood ayuu noqonayaa. Markaa haddii uu yahay maanicu xisi, biyo maba jiraan weeye, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Haddii maanicu uu sharci yahayna, dee biyaha waad u baahanta, waad helaysaa, laakiin biyo ka soo harhaya ma aha baahida oonkaaga aada ugu ooman tahay, biyo ka soo harhaya ma aha. Walidaalika ayaynu horey usoo marnay, wa sharduhu khawfu min isticmaali maa aw faqdi maa'in faadilin can idama. Biyahaasi waa inay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay ka soo haraan qofka baahidiisa. Maanicaasi marka waa inuuna jirin salaada dhexde. Markaa haddaba salaadii intaan la galin weeye suuradaasi. Salaada haddii la galo ka waran iyada oo qofkii markii salaadii uu galay ayuu biyo helay, ama dhanligiisa ay raajix tahay inuu biyo helayo, hadda salaadiina wuu galay, waa halka uu leeyahay qabla ibtida salaati. Amaa fiiha faman calayhi waajibun yaqdiiha abdil wailaa walaakin afdalu ibdaaluhaa kay bilwuduu'i tufcalu. Salaada dhexdeedii haddii ay tahay, labaa loo kala qaadayaa: makaanka inay tahay meel ay biyuhu qaalib u yihiin iyo inayna biyuhu qaalib u ahayn. Hadday tahay meel ay biyuhu qaalib yihiin, salaadiisa waa baatil weeye oo uu ka baxayaa, biyuhuna isticmaalayaa. Salaadii intuu ka baxo oo uu weysaysto ayuu dib u labagalayaa salaadii. Haddayna meesha biyo qaalib u ahaynna, salaadiisa wuu iska wadanayaa.
Waxaa jira masalada markaa cinda shaaficiyati macruufka, waxay yidhaahaan: man tayamama fii makaanin yaglibu fiihi almaau fayuciidu salaatahu, waman tayamama fii makaanin laa yaglibu fiihi almaau laa yuciiduhaa. Hadduu qofku ku gebagabaysa meel ay biyuhu haalib yihiin, kolley salaadaa wuu soo qallaynayaa oo wuu soo celin doonaa markii biyo la helo. Haddii ayna meesha biyuhu haalib u ahaynna, salaadaa ma soo celinayo. Masaladaasaa macruufa cinda shaaficiya. Waxay yidhaaheen makaanka hadday biyo haalib u yihiin, salaada lagu tukaday gebagabaysiga waa la soo celinayaa, sida Jigjigoo kale weeye mathalan. Haddii makaanka iyo meesha biyuhu ayna haalib u ahaynna, salaada gebagabaysiga lagu tukaday lifaqdi lmaa'i loo gebagabaysay la soo celi maayo markaa. Laakiin waa maxay lifaqdi lmaa'i? Waa in loo gebagabaysay biyo la'aan. Laakiin haddii loo gebagabaysay khawfan min isticmaali lmaa'i, biyaha ka cabsigooda darteed loo gebagabaysay, suurada noocaasa ma imanaysa masalada tafsiilkaa. Meesha ma biyaha u haaliba mise u haalib maaha, suuradaasi ma imanayso. Suuradaasi goorma imanaysaa? Waa haddii biyo la'aan loo gebagabaysay weeye. Haddii laakiin biyo la'aan loo gebagabaysane, ka cabsi biyaha lagaba cabsanayo loo gebagabaysay, salaada noocaasa hee waxa weeyaan labaa loo qaybin lasoo maxaa dhaha, tafsiilkani ma imanayo. Marka waxaan mar labaada ku celiye si uu dabagelisku inagu xidhiidho, waxa loo gebagabaysaa aslan ama waa biyo la'aan ama waa biyaha oo laga baqayo. Markaa intaasunbaa qayqaybsatoo asbaabta faraha badani labadaasay iskugu imanayaan. Markaa haddaba haddii biyo la'aan iyada loo, maxaan idhaahaa, biyaha kacabsiga laga cabsanayo darteed haddii loo gebagabaysa baynu niri, salaadaa tafsiil ma laho, marnaba lama soo celinayaba. Laakiin haddii loo gebagabaysay biyo la'aan, tafsiil baa ku jira yidhaaheen, oo waxaan u kala qaadaynaa meesha inay biyo haalib u tahay iyo inayna biyuhu haalib u ahayn. Hadday biyuhu meesha haalib ay u yihiin, salaada waa la soo celin bay yidhaaheen. Haddayna biyuhu haalib u ahaynna, la soo celi maayo. Dayib, masalada marka halkaasi ku duldhismaysaa. Haddii marka qofkii salaadii uu galo uu u gebagabaysayna biyo la'aan, labaa loo qaybin. Salaada ma ka bixi mise ka bixi maayo, waxay ku xidhan tahay laba masalo. Hadday meesha biyuhu ay haalib u yihiin, kolley maxaa laga rabay? Inuu soo celiyo, soo maaha? Dee haddaba ka buri ila uwa soo celi lahaa kolley, haddaba ka baxdhe. Haddii laakiin meesha ayna biyo haalib u ahayn, ka bixi maayo salaadee, wuu sii wadanaya. Intaa waa la fahmay, soo maha? Intaa macnaheedu waxa weeye markaa abdil qabla ibtida salaati, amaa fiiha faman calayhi waajibun yaqdiiha. Marka qabla ibtida salaati salaadu way burtay, gabagabaysiguu burayaa kow. Amaa fiiha, salaada dhexdeeda ayay ka buraysaa, faman calayhi waajibun yaqdiiha, qofkii inuu soo celiyo ay waajib ku ahayd kaasaa ka baxaya. Wa ilaa haddayna meesha biyo haalib u ahayn oo salaada inuu soo celiyo qallaheeduna waajib ku ahayn, laa ha ka burinin. Laakiin iyada lafteeda taas waxa fiican oo fadli badan buu yidhi inuu ka baxo si markaa weyse loogu tukado. Halkaa maxaa ka soo baxay? Markaa salaada markii uu galo, hadday meesha biyo haalib u yihiin iyo haddayna u ahayn, laba jeeraba inuu ka baxo way bannaan tahay oo inuu weysaysto markaasuu dib u tukado. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midna waxa waajiba inuu ka baxo, waa tan inuu soo qalleeyo ay waajib tahay makaanka meesha biyo haalib ay u yihiin. Midna waajib maaha inuu ka baxo oo meesha markaas waxa weeyaan biyo ayaan haalib u ahayn. Intaasoo lama fahmin. Intaa markaynu sidaa u garanno ayaa waxaan raacinaynaa wixii la xidhiidha. Waxaa jira cinda alusuuliyiin masale la yidhaha alistisxaab bilasli. Alistisxaab bilasli wuxuu ka mid yahay aladilatu almukhtalafu fiiha, adilada la isku khilaafsan yahay ma xuja mise maaha buu ka mid yahay. Afar suuro weeye. Insha Allah markaynu usuul fiqiga aynu maraynaynu sheegi doonaa. Afar qaybood buu noqdaa alistisxaab bilasli. Hal ka mid ah hadday laga khuseeya, halkaasi waxa weeye alistisxaabu bilxukmi athaabiti Bilijmaaci, in lala saaxiibiyo shayga xukunkii ku sugnaaday ijmaaca. Mathalan, qofkani markuu gebagabaysay ee salaadii uu galay, ijmaacu muxuu ku guntamay? Calaa sixati salaatihi. Sow sidaa ma ah? Waxaa la isla ogol yahay calaa sixati salaatihi. Ijmaaca ma la burin karaa mise lama burin kara weeye masaladu meeshay khilaafka ku taagan yahay. Markaa ijmaaca markaa madhab Shaafici iyo asxaabu Abi Xaniife iyo akharu xanaabilati waxay ku tegeen ijmaaca waa la burin, idan salaadan la way buraysaayo waa inuu ka baxaa. Oo waxay leeyihiin ijmaacu wuu guntamay sax, laakiin intee leeg buu guntamay? Waa ijmaac muxadada yidhaaheen. Incaqada alijmaacu xataa yajida almaaa weeye, ilaa uu biyo helayo. Waqad wajada, biyiina uu helay bay leeyihiin. Jumhuurtu saasay qabaan, Shaafici, asxaabu Abi Xaniifa, akharu xanaabila. Waayahay, bacdu alxanaabilati iyo bacdu alfuqahaa oo kalena waxay ku tegeen, iyo wajhun cinda shaaficiyati, usuuliyiin badanna ay rajaxeen, ijmaacaa la buri maayo oo ijmaacu biyaba kuma guntamine, salaada sixadeedu ku guntamay, salaaduna waxa weeya way ansaxday, laga bixi maayo yidhaaheen. Markaa lamana kala qaadayay markay yidhaaheen meesha ma biyaa u haaliba mise uma aha. Waa bacdu alxanaabilati baa liri iyo wajhun cinda shaaficiyati. Waa yahay, usuuliyiin badan baa sidaa rajaxay. Waxaa ka mid ah alimaam Ibn Xaajib Almaliki saaxib almukhtasar, waxaa ka mida Sayfuddiin Ibn Alcaliy Alaamidi ixkaamkiisa, waxaa ka mida Shawkani Irshaad lfuxuulka, waxaa ka mida Ibn Lqayim Iclaam lmuwaqiciin can Rabi alcaalamiin. Waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tkulaan, waana madhabu Malik madhabkaas. Abu Thawrna sidaasoo kale. Wejka shaaficiyaduna waa wejka Ibnu Mundir uu doortay kitaabkiisa Alawsad, oo ah in markaas waxa weeyaan salaadaan laga baxayn, ijmaacaana la burin karin. Wa huwa araajixu wasawaabu, saasaana sawaaba. Afar suura marka masaladaasi yeelanaysaa: biyaha in la helay qabla dukhuuli salaa, salaadii intuna geli ka hor, inuu helay salaadii isagoo ku jira, inuu helay salaadii markuu ka baxay laakiin wakhtigeedii salaada una bixin, inuu helay salaadii markuu tukaday wakhtigeediina uu baxay. Afartaas suuro weeyi. Asuuratu aluulaa ijmaacan gabagabaysiguu burayaa, oo ah inuu biyo helay isagoo salaadiiba gelin badee, soo ma? Asuuratu athaaniya oo ah inuu markaa biyo helay markuu salaadii galay laakiin uuna weli salaadii uuna ka bixin. Waxay qabaan jumhuurtu in salaadaa uu ka baxayo, soo maaha? Shaaficiyaduna tafsiilkaas bay geliyeen. Markaa khilaaf ku jirana masalada waynu sheegnay, warqaajixuna waa in laka baxaynin baan iri. Waa yahay, oo wajha Ibnu Mundiri ay rajaxeen baa sawaaba. Suurada saddexaad oo ah inuu markuu salaadii ka baxay dabadeed laakiin wakhtigeedii uu joogo, iyadana jamaahiirta ahlucilmigu waxay ku tegeen salaadaa inuuna soo celinaynin. Suurada afraad oo salaadii wuu tukaday wakhtigeediina wuu baxay, ijmaacan iyadan lama soo celinayo. Idan laba suura waa ijmaac, laba suurana waa khilaaf, soo ma? Laba suura waa ijmaac oo salaadii intaan la galinba waa ijmaac inuu gabagabaysigu burayo haddii biyo la helo. Suurada labaad ee ijmaaca waxa weye salaaddii waa la tukaday wakhtigeediina wuu baxay, iyana waa ijmaac inaan la soo celinayn. Labada suura ee khilaaf ku jira waxa waa salaada dhexdeedii iyo salaadii haddii laga baxo wakhtigeediina uu weli joogo. Jumhuur iyo jumhuur bay kala yihiin labadaasila. Haddii salaadii lagu jiro dee jumhuurtu waxay qabaan laga baxa, soo maha? Walow shaaficiyadu tafsiilkan ay geliyeen. Haddii salaadii laga baxay wakhtigeedii haba jooge inaan la soo celina bay jumhuurtu qabaan. Tarjiixana waan raaciyey intaa laqmada ila fiiri. Haddaba mubdiluhu, gabagabaysiga waxyaalaha buriya waxa weeya maa kii abdal wuduu'a weysada buriya. Nawaaqid ulwuduu wixii loo yaqaanay aynu soo marnay ayaa gabagabaysiga buriya. Maxaan ugu daraa? Waxaad ugu dartaa maca tawahumi ilmaa'i, biyo hadduu ismoodsiiyo. Waxaan nidhi ismoodsiiskana dhalli baa laga wadaa. Bilaa shayin, shay la'aantii, shayga oo manaca diidaya gabagaba, maxaa yidhaha, biyaha in la isticmaalo in la jirin. Halkaa laqbada fiiri hadda, beytka waan ka boodayaa, beytka dambe awalkiisaan soo qaadanayna. Abdil, buri gabagabaysiga.
Qabla ibtida salaati, salaada bilowgeeda ka hor. Waa suuradii ijmaaca ahayd ee hore. Amaa fiiha, salaada dhexdeeda ka waran, laba u kala qaado. Faman faladii ka calayhi isaga waajibu, waajib ay ku tahay, yaqdiihaa, inuu markaa soo qalleeyo, abdilkaa ka buri. Abdil shaba labaad baa soo qaatay, ka buri isagana. Wa ilaa haddayna markaa salaada inuu soo qalleeyo ayna waajib ahayn, waa makaankee? Makaanka biyuhu dee qaalibka ayna u ahay weeye, soo maaha? Waxa weeye laa, laga buri maayo. Laakiin maxaa fadli badan? Walaakin afdalu, waxaa fadli badan, ibdaaluhaa, in la buriyo, kays tufcalu, si lagu sameeyo, bilwuduui, weyso. In la fahmaan malay, soo ma? Waaya. Wariddatun, waxaa kalood ugu daraysaa intaa oo mid shanaad noqonaya inuu gaaloobo qofkii. Wariddatu, gaalnimadiina, tubdilu, way burinaysaa gebagabaysiga, laakiin la tawadu'i, weysada ma burinayso. Jadid, cusboonaysii, tayamuman, gebagabaysiga cusboonaysii, likulli fardin, waajib kasta u cusboonaysii. Waa yahay. Riddada iyo gaalnimadu, waxay yidhaaheen fuqahada shaaficiyadu, hadduu qofkii gaaloobo isaga oo weyse qaba, deetana uu soo islaamo, wuu weyse qabaa weli oo weysadiisu ma burin bay yidhaaheen. Laakiin gebagabaysiga marka ay tahay, haddii uu gebagabayso isagoo gebagabaysay uu gaaloobo, gebagabaysigaasi wuu buray bay yidhaaheen. Gebagabaysigaasi wuu buray bay yidhaaheen. Maxaad ku kala farqiseen? Waxaanu ku kala farqinle bay yidhaaheen haddaanu shaaficiye lahay, gebagabaysigu waa dahaaro ay daruura keentay, dahaaro ay daruura keentay weeyi. Daruurada qaacidadu waxa weeye addaruuraatu tuqadaru biqadariha, qadarkeedaa lagu xadeeyaa. Dhinaca kale markaas waxay yidhaha waa dahaara daciifa. Weliba qaacidada daruuraatu tuqadaru biqadariha beytka shadriga dambe ii geli doontaaye, waxay dhaha waa dahaara daciifa, weysaduna waa dahaara qawiya bay yidhaaheen. Marka sidaasay u kala qaadeen. Laakiin jamaahiirta ahlucilmigu waxay qabaan inaan masaladaa farqiguna u dhaxaynin. Sababtu waxay tahay, haddiiba asalkii tawxiidkuu buray, wixii asalkaa ku dul dhismayay oo dhan lagu burayaa. Marka waxaa sawaaba macal weysadu inay burayso. Waaye wariddatu tubdilu, way burinaysaa, atayamuma, gebagabaysiga, la tawadu'i ma burinaysa. Markaa mayrigana sidaas oo kale ma burisan riddadu. Midda kale, masalada waxay farac ka tahay masaladii aynu soo sheegnay oo ah gebagabaysigu ma mubiix baa mise waa raafic. Waxaynu soo sheegnay shaaficiyadu inay qabaan waa mubiixa, raafic maaha, soo maaha? Qolyaha qaba waa raafic markaa waxay leeyihiin macal gebagabaysigu iyo weysaduba waa isku mid weeye. Qolyaha qaba markaas waxa waa mubiixna waxay leeyihiin sidaa waa in loo kala farqiyaa. Jadid tayamuman likulli fardin waxa weeye salaad kasta waa in loo gebagabaysto weeye. Salaad kasta waa in loo gebagabaysto oo waajiba, salaad kasta oo waajiba. Waxay yidhaheen haddaad u gebagabaysatay sunne, intaad doontaad ku tukan kartaa bay yidhaaheen. Haddii aad markaa waajib u gebagabaysatayna, sunnuhu taabic buu u noqon karaayo waad raacin kartaa sunnihii. Laakiin sunno adigoo u gebagabaysay, dee salaaddaa waajib kuma tukan kartid. Dhinaca kale marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, salaad kastoo waajiba waa in loo gebagabayso. Marka waxay yidhaaheen gebagabaysigu waa dahaaro ay daruura keentay. Qaacidaduna waxa weeye addaruuraatu tuqadaru biqadariha. Dee xadkan markaa daruuraatu tuqadaru biqadariha waa intan ay daruuradu kaliftay oo ah waktigii salaada markuu gala uun inaad gebagabaysatood ku tukato bes, ee dahaaro sii jiitanaysa oo kula sii soconaysa ma aha bay yidhaaheen. Sidaa ayaa qaba marka waa Maaligi iyo Shaafici weeyi, Maaligi iyo Shaafici raxmatullaahi calayhima baa sidaa qaba, salaad kasta in loo gebagabaysanayo. Laakiin jumhuurta ahlucilmigu waxay qabaan, ama ahlucilmigu ay u badan yihiin, in salaada weyse qab lagu gebagabaysan karo, Waxa weeye lagu tukan karaan ujeedaa weyse qab gebagabaysiga laftiisa, oo salaadii duur haddaad u gebagabaysatay tacasarna in markaas waxa weye aad ku tukan karto. Masalada markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waxaa raajixoo sawaaba in weysada iyo isku xukun ay yihiin gebagabaysigu. Masalada adilada dawaahirta guudna sidaasay tilmaamaysaa. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daawuud iyo keyrkii: atayamumu wuduء lmuslimi walow lam yajid ilma'a 10 siniina, faإida wajada alma'a falyattaqi allaha waliyumasil ma'a basharatahu. Gebagabaysigu waa qofka muslimkaa weysadiisa. Idan nebigu muxuu ku magacaabay? Weysuu ku magacaabay. Xaqiiqada noocaasna maxaa la yidhaahaa? Ma xaqiiqa lugawiya la yidhaha mise xaqiiqa sharciya la yidhaha? Waa xaqiiqa sharciya weeyi. Xaqaa'iqdana waa xaqiiqada ugu xooga badan weeyi. Ayib, 10 sanaba yuuna biyo helna waa qofka muslimkaa weysadiisa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu biyo helna Ilaaha ka cabsado, biyaha jirhkiisa taabsiiyo. Sidoo kale alimaam Ibnu Mundir raxmat ullaahi calayhi Awsadka wuxuu yidhaahaa, kitaabkiisa Alawsad min asunani walqiyaasi walijmac, wuxuu yidhaahaa Ilaahay dahaaruu ku magacaabay gebagabaysiga, walaakin yuriidu liyutahirakum. Ilaahay dahaaruu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Idan dahaaro mar haddii lagu magacaabay khalaas weeye, wax burinaya in la helo mooyaane dahaaradu way soconaysaa. Waa yahay, Ilaahay waxaa kaluu yihi fatayamamuu saciidan dayiba, waa dahaaro weeye. Markaa dawaahirta nusuusta caamkaa marka in la qaydo iyadoo oo muqayid aan loo haynin ama la khasisa iyadoo mukhasis aan loo haynin sax maaha bay yidhaah. Qaacidaduna waxa weeye albadalu lahu xukmu lmubadeli minhu, bedelku wuxuu qaataa mubadelu minhuga xukumkiisa, mubadelu minhuga xukumkiisuu qaataa. Ka mubdeli fii xukmihi jcal badela waruba mafduulin yakunu afdala. Taa marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, bedelka haddii gabagabaysigu weysadii bedel uu ka yahay xukumkeedii waa inuu qaataa. Waayahay, yamsaxuu masaxayaa duu jabiiratin kablaha kii uu saaxiibka ahaa bilmaai biyo ayuu ku masixi maca tayamumin gebagabaysi iyadoo lala qabo. Walam yucidhu salaadana soo celi maayo in wadaca hadduu dejiyey gebagabaysiga calaa tahaaratin maca tahaaratin. Walaakin mal aladii kiibaa soo celin jacala yeelay lasuuqa wax ku dhegsan calaa cudwi tayamumin xubnihii gebagabaysiga. Waxau sheegayaa halkan qofka dhaawacuu ku yaallo ee labur qaba, laburkaana markaa xubnihii weysada uu kaga yaallo, acdaa'u lwuduu alarbaca ayuu kaga yaalaa, yacni wejigii markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, weliba dee madax laga soriya, madaxa marka hore waa la masaxaya isage, laakiin markaas waxa weeyaan dee wejigii iyo qacmihii iyo lugihii uu kaga yaalaa. Qofka noocaasa waxay yidhahdeen fuqahada shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim, waxaa la samaynayaa oo la isku darayaa saddex arrimood. Arrinta koobaad, weysadii qofku wuu bilaabayaa. Tusaale ahaan wuxuu kaga yaalaa qacanta midig buu kaga, bidix buu kaga yaalaa. Weysadii buu bilaabi, qacanta bidix markuu joogo inta fayow buu maydhayaa. Halka hadduu kaga yaallo intan hore ayuu maydhaya xagga wixii ka xiga. Kabacdina halkaa markuu marayo ayaa wuxuu samaynayaa meeshan kabliinku uu saaraya ama laburkal waxa weeyaan dushiisa la kabay, kabliinka saaran buu dusha saa uga masaxayaa, qacantiisa oo qoyal ayuu biyeer buu saa uga masaxaya. Waa arrinta labaad uu samaynayo. Halkaa intuuna dhaafin haddana wuxuu samaynayaa uu gebagabaysanayaa. Waxa loo gebagabaysanayaana waa inta qarsoon ee biyuhu ayna gaadhin. Markaa saddex arrimood buu isku daray: intii fayoomayd inuu maydhay, meeshii bugtayna dusha uu ka masaxay, gebagabaysina uu sameeyey. Salaadaana la soo celi maayo, walam yucidhu. Laakiin saddex suuro oo ka mid ah salaada la soo celin bay yidhaaheen.
Asuuratu aluulaa waxa weeye calaa dahaaratin hadduuna ku dejin, meesha oo najaaso ah haddii kabliinka la dul dhigay, salaada waa la soo celi doonaa. Asuuratu athaaniya waxa weeye haddii qadra alistimsaagii ay ka badatay. Qadru alistimsaaga waxaa la yidhaahaa kabliinka laburka inta uu ku dhacay iyo inta uu leegyahay laburku iyo inta ay laga maarmaanka tahay inay qabsato waxa lagu kabaya, ila in qasabaa jirto ay ku darsanayso, soo maa, oy dul fadhiisanayso inta laga maarmaanka ee laabuddaa. Laakiin intii hadday ka badato, tusaale ahaan halkaasuu laburku ahaa, intaa yar bay ku darsanaysa markaa ilaa halkaasayba gaadhayba oo yar dheeraatay, iyadana waa la soo celinayaa salaada. Asuuratu athaalitha waxa weeye gebagabaysigu xubnihii gebagabaysiga hadduu kaagaga dhaco, hadduu waxaan u jeedaa labur kaagaga dhaco xubnihii gebagabaysiga, wejigu labur kaagaga yaalla iyo qacmihii, waa xubnihii gebagabaysiga weeye. Halka hadduu kaagaga yaallana salaadaa waa la soo celini. Waa saddex suuro. Saddex suuro waxa weeye in wudica calaa gayri dahaarati. Suurada labaadi waxa weeye in zaadad calaa qadri listimsaak. Suurada saddexaadi waxa weeye waa in kaanat fi acdaai tayamumi. Marka maxaa shardiga markii salaadaan la soo celinaynin? In calaa dahaaratin lagu dejiye kow, qadri istimsaaqin ayna ka badanin laba, saddex, in markaa acdaai tayamumna ayna ahayn. Quyuudda haddii la waayo salaadda waa la soo celinayaa. Intaana qabso. Waa yahay. Yamsaxuu masaxayaa duu jabiiratin kabniinka kii u saaxiibka ahaa bilmaai, markaas waxa weeyaan biyo ayuu ku masixi maca tayamumin gabagabaysi iyadoo lala qabo, walam yucidhu ma soo celinayo in wadaca haddii uu ku dejiyey calaa dahaaratin gabagabay dahaaro. Walaakin mal alladii kiibaa soo celinaya jacala yeelay lasuuqan wax ku dhegsan calaa cudwi tayamumi xubnihii gabagabaysiga. Wa junuban junubkii khayirhu doorgeli, junubka isaga markaa khayirhu doorgeli an yuqadima inuu horreysiiyo algusla mayriga, aw yuqadima tayamuma gebagabaysiga uu horreysiiyo. Waliyatayamam ha gebagabayso muxdithun kii ay weysadu ka jabtay idaa gasala markuu maydho caliilahu xubinkiisii bukay, huma alwuduu'a kamala, huma kamala wuxuu dhammaystirayaa alwuduu'a weysada. Labadan beyd taqdiim wa taakhiir baa ku jira, yacnada isagu sidan ugu talagalay, lakin waxa fiican in laystaba mariyo tartiib ahaan baa fiicnayd. Walyatayamam muxdithun idaa gasala caliilahu huma alwuduu'a kamala wajunuban khayirhu an yuqadima algusla an yuqadima aw yuqadima tayamuma, in sidaa la yidhaaho oo beytkan xagga damba la mariyo junubka. Waana isdaba marinayaa haddee la soco. Qofkii way muxdithka ahaayee weysada weli ay ka jabtay, laburkanna uu ku yaallo, laburkanna uu ku yaallo, waxa uu samaynayaa saddex arrimood baa nidhi. Tartiibta qaabku u samaynaya waa inuu intii fayoobay soo maydho horta, kabacdina meeshii bugtay dusha uu sidaa uga masaxo, kabacdina uu gebagabayso, intii weysada u dhinnaydna uu sii dhammaystiro. Isagoo qaabkaas samaynaya. Maxaa loo ogolay marka isaga gebagabaysiga inuu iskaba sii horreysiiye weysaba intuuna bilaabin? Waa la fahmay soo maaha? Junubka qofku dee xadathul akbar baa lagu leeyahay, ama junub ha noqdo ama xaa'ido ha noqotee. Xadathul akbar ama mayri waajiba haddii qofkii lagu leeyahay, jirkii meel kamidana laburuu kaga yaallo, maxaa la rabay oo arkaanta maydhiga ka mid ah? Tacmiimu lmaai bilbadani, soo maa? Tacmiimu lmaai bilbadani maanta suuragal maahoon, labur baa ku yaalla meel jirkii ka mida, meeshaana biyihii waa laga ilaalinayaa. In loo gebagabaysaa la rabaa. Markaa laba siyaabood tii u fudud buu samayni markaa qofkaasi. Waa kaa hadda xadathul akbarka lagu leeyahay, ila soco.
Meel dhexaa ka soo toosin. Waxa weeye, Allahu mustacaan, labada siyaabood tuu doono ayuu samaynayaa. Waa labadee? Intuuna maydhi iyo sheekada ma bilaabin inuu iskaba gebagabaysaba oo uu niyoodo gebagabaysiga meesha nabarku uu ku yaallo ee biyuhu ayna gaarayn, kabacdi uu maydho intii fayoobayd, meeshiina uu ka ilaaliyo laburkii. Taas way u bannaan tahay. Mayna waxa u bannaan inuu iska maydho intii fayoobayd oo dhan, markuu maydhigii dhammaystirto, qacmihii intuu iska qallajiyo, kabacdi inuu gebagabayso. Markaa ama gebagabaysiguu hormari ama maydhiguu hormari, soo waadix maaha iyaduna waaye. Intaa weeye taas. Intaa markaa sidaa u fahanto baa waan ka baxayaa madhabka. La soco, inta aan ku dhex jiray madhabkay ahayd, waan ka baxayaa marka madhabka. Waxa weeye mas'alada ah in dusha laga masaxo iyo gebagabaysiga ayaa la jamcini. Masaladaas waxa ay ku xidhan tahay waa khilaaf farciya. Masale kale ka farcantay baa jirta. Masaladaas waxa weeye, hal yujmacu bayna alasli waalfarci? Asalka iyo farca horta ma la kulmin karaa? Haddii la yidhaha waa la kulmin karaa, haa, gabagabaysigii iyo dusha in laga masaxay iyo intan waa la kulmin karaa. Markaa haddii la yidhaha asal iyo farac lama kulmin karona, lama kulminayo markaas oo wadaadkan gabagabaysiga meesha ima maayo. Waa yahay masalada markaas waxaa weeyaan alimaam Ashaafici iyo Axmed waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxay ku tegeen markaas waxa weeyaan waa la jamcin karaa. Alimaam Shaafici iyo Axmed iyo waxay ku tegeen baan idhi waa la jamcin karaa. Waa la fahmay soo maa? Laakiin jumhuurta ahlucilmigu waxay qabaan inaan la jamcin karin. Jumhuurta waxaan u jeedaa Abu Xaniifa iyo Maalik, qowlun cinda shaaficiyati. Shaaficiyadu sidan isuma waafaqsano. Qowl waxaa jira ay qabaan lama jamcin kara asalka iyo faraca. Mar haddaan la jamcin karayna waxba la gebagabaysan maaye, dushan waa laga masaxo. Marka Abu Xaniifa iyo Maalik iyo qowlun cinda shaaficiyati waxay yidhaaheen baan nidhi waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, lama jamcinayo. Oo bal waxaad ka warhantiin baa la yidhi, waxa weeye intan yari ee kabliinkuu dul yaallo waa see la odhan? Waxay yidhaaheen waa qaliil, inta soo hadhaya la maydhana waa kathiir, inta qaliilka waxay hoos galaysaa bay yidhaheen kathiirka. Saasay u taxliiliyeen qoladaasina. Waraajixu wasawaabu annahu laa yujmacu bayna alasli waalfarci, lama jamcinayo. Walidaalika qofka kaban sida ugu fududuu samaynayo waxa weeye, min xaysu tarjiix baan ka hadlaya, waa kaan madhabka waan ka soo yarbaxaya. Qofkii wuxuu samaynayaa, wuu soo weysaysanayaa, meeshii bugtay markuu marayo hareeraheedu maynayaa, kabacdina dushuu ka masaxayaa, khalaas, way ku filantaa. Hadhow markaad fadwoonayso marka qaabkaa ugu fadwo, laba yar kala duwanta marka kitaab akrinaysa markaad fadwoonayse. Qof hadduu su'aal ku weydiiyo ood fadwoonayso, adiga sida raajixa kula abaa loo sheegaa. Laakiin haddaad tiraahda ka waran masaladaas waa masale khilaafiyo, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waxay qabaan markaas waxa weeyaan Maali Shaafici iyo Axmed iyo sidan, Maalik iyo Abu Xaniifa iyo qowlu cinda shaaficiyati sidan ay qabaan, masaladu waxay farc ka tahay asalka iyo farac ma la kulmin karaa? Islaam caamaa dad waxaa ku akrida ka waran, de waa waali weeye iyo xikmad darro weeye, looma baahna taas. Markaa waxay u baahan tahay adigu sida masalada kula xoog badan keliya ugu fudud u sheeg. Shareecaduna waxay ku dhisan tahay nafyi lxaraji can ashariica. Mar walba almashaqatu tajlibu taysiir, waxa mashaqo yar markaa qaabkaan u sheegay, laakiin masalada gunaanadkeeda iyo gebagabadeeda cujaraha wa bujaraha waynu sheegnay, waa sidaas weeye. Wa junuban junub lakhayirhu door geli an yuqadima algusla maydhiga inuu hormariyo, aw yuqadima tayamuma gebagabaysiga inuu hormariyo. Waliyatayamam ha gebagabayso muxdithun kii ay weysadu ka jabtay, idaa gasala markuu maydho. Aliftu waa aliflilaaq weeye, beytkaa keenay. Caliilahu meesha bugta, huma kamala, alifta dambana waa aliflilaaqu, beytkaa keenay. Wuxuu dhammaystirayaa alwuduu'a weysada. Wain yurid min bacdihi fardan wamaa axdatha falyusali in tayamama. Waa yahay, wain yurid hadduu doono min bacdihi dabadii waxa weeyaan fardan waajib inuu tukado, Min bacdihina waxaynu u jeednaa, waxa weeye wuxuu u jeedaa min bacdi dahaaratihi, intuu duhrigaa uu la yimid dabadeed ama uu markaas weysadaa uu sameeyey markaa dabadeed, min bacdihi min bacdi alwuduu'i, hadduu doono fardan waajib, walxaala maa axdatha weysaduna ayna ka jabin, falyusalli ha tukado. In tayamama hadduu gebagabayso can xadathin, xadath haddii uu markaas waxa weeyaan aw can hadduu ka gebagabaysay, aw can janaabatin ama janaabo. Waqiila waxa la yidhi yuciidu wuu soo celin muxdithun kii ay weysadu ka jabtay limaa bacda alcaliili, meesha bugtay wixii ka dambeeyuu soo celinaya. Masaladani markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waa masale qumuud iyo waxoogaa qarsooni ay ku jirta ee u fiirso. Masaladani waxa weeye qofkii salaadii duhur markii la joogay ayaa wuxuu soo maydhay intii fayoobayd, meeshii bugtayna dushuu ka masaxay, wuuna u gebagabaysay. Waa salaadii duhur, soo maaha? Salaadii casr baa waxaa la gaaray isagana weysadu kaba jabinba. Salaadii casr maxaa la gaaray? Weysadu iyadana ka jabin. Qofka noocaasiihi ma soo celinayaa weysadii iyo gebagabaysigiiba? Gebagabaysiga haddaan sheegayo waa kii meesha bugtay loo gebagabaysanayay, soo maha? Weysadii iyo gebagabaysigii miyuu soo celinayaa mise mayane? Waxa weeyaan labada midna soo celi maayo, mise wuxuu soo celinay gebagabaysiga? Waa sidee? Beydku wuxuu tilmaamayaa qofkani gebagabaysigii keliyuu soo celinaye, weysadii soo celi maayo. War waadix soo maa? Mar labaad baan ku celinayaa. Waxaan nidhi salaadii duhur ayaad weysaysatay, laburna wuxuu kaagee yaalay tusaale ahaan lugtaa midigta ah, halkaa kudhaanta hoosteeda aayar baa wayna ku kaban tahay ama way ku duuban tahay. Waad weysaysatay, intii fayoobayd meeshiina dushaad ka masaxday, waad u gebagabaysatay, salaadiina waad tukatay. Maxaa la gaadhay? Salaadii casar. Salaadii casar markaa qofkani muxuu soo celin? Weysadii soo celin maayo mar haddayna weysadu ka jabin, laakiin muxuu soo celini? Gebagabaysiga. Oo maxaa loo soo celin gebagabaysiga? Waa lidacfihi bay yidhahan, wuu liitaa isagu. Masaladana waxay ku xidhan tahay tii hore ahayd markaas waxa weeyaan jadid likulli fardin tayamuma. Waa la fahmay, soo maaha? Taasay ku daba xidhan tahay, maadaama salaad kastoo waajiba gebagabaysiga loo cusboonaysiinaye, hadda gebagabaysigii baad salaadan casar cusboonaysiini ee weysadii waxba dib u soo celin maysa. Waa la fahmay taa, soo maaha? Intaa markaa sidaa u garato, waxaan la kala qaadaynin qofkani muxdith inuu ahaa iyo inuu junub ahaa markii hore u gebagabaysanayo dee. Waaya intayama ee markaas waxa weye hadduu ka gebagabaysay can xadathin aw can janaabatin. Halka dambe wuxuu yihi waqiila yuciidu muxdithun limaa bacda alcaliil. Sidan hore waa sida dariiqada Nawawi ay rajaxeen weeyi. Alimaam Cabdulkariim Abulqaasim Alraafici baa wuxuu rajaxay halkuu nabarku kaagee yaalay, dee halkaa lugta midig buu igee yaalay. Waxaa la soo celin laba shay oo gebagabaysigii iyo lug meeshii bugtay wixii ka dambeeyey. De maxaa lugta midig ka dambeeya? Ya bidixdaa ka dambaysa, bidixdaad maydhi buu yidhi. Intaad gebagabaysataad bidixdana maydhaysaa. Marka waa maxay, maxaa la soo celinayaa buu leeyahay Raafici? Laba shay. Kow, gebagabaysigii waa la soo celin. Laba, waxa kaloo la soo celin halkii bugtay xubnihii ka dambeeyey mayrigooda. Intaa weeye waqiila yuciidu muxdithu lima bacda alcaliili. Laqmada fiiri markaa insha allahu tacaala. Wain yucid hadiiba uu soo, wain yurid hadduu doono min bacdihi weysadaa dabadeed fardan waajib inuu tukado, walxaala maa axdatha weysaduna ayna ka jabin, falyusalli ha tukado. In tayamama haddii uu gebagabayso can xadathin, xadath uu ka gebagabaysay, ow amase can janaabati.
Wa qiila waxaa la yidhi yuciidu wuu soo celin muxdithun kii ay weysadu ka jabtay limaa bacda alcaliili meesha bugtay wixii ka dambeeyey. Waman faqada, waman waladii ka faqada waaya limaa'in ay maa'in iyo biyo iyo wa turaabin iyo ciid, sallaa wuu tukanayaa alfarda waajibka. Huma mahmaa wajada markuu helo min dayni labadan wax mid ka mida, waa ciiddii iyo biyihii, fardan midkood. Huma mahmaa wajada markuu helo fardan mid oo min dayni labadan ka mida, xaythu meel yasqudu alqadaa'u, hamsadu way xadfan tahay beytka dartii, qaduhu meeshii uu ku dhacayay bihi isaga. Halkaana su-aal baa ku jirta, la socda. Fatajdiidun calayhi furida, fafurida waxaa lagu waajib yeelay calayhi isaga tajdiidun cusboonaysiin. Horta masaladu ka hadlaya waxa weeye waa masaladii la odhan jiray faaqidu dahuurayn, faaqidu adahuurayn weeye. Labadii shaaficiyadu waxay qabaan laba shay unbaa lagu dahaaro qaadanayaa, waa ciid iyo biyo, soo maaha? Sax weeye. Marka labadiiba qofka hadduu waayo ka waran, dee faaqidu dahuurayn baa la yidhaahaa. Muxuu samaynayaa? Waxay yidhaaheen salaadaa waxa weeyaan allahu mustacaan wuu iska tukanayaa, sidiisaa iskaga tukan. Waaga uu biyo helo ama ciid helo, labadaa midkood ayuu salaadaa soo celinayaa. Laakiin soo celintaasi waa goorma? Waxay yidhaaheen waa xaythu yasqudu alqadaa'u bih. Xaythu yasqudu alqadaa'u bihi markaa waa tan hadda soo sheegay le, waa maxay? Ya makaanka maxaa loo kala qaadayaa? Meelay biyuhu qaalib u yihiin iyo meelna qaalib u ahayn. Idan hadday yidhaahaan yasqudu alqadaa'u bihi, waa meeshay biyuhu qaalibka u ahaayeen, soo lama fahmin? Meeshii biyuhu ayna qaalibka u ahayn baan ujeeda, cafan. Xaythu yasqudu alqadaa'u bihi hadday yidhaahaan, dee waa meeshii biyuhu ayna qaalibka u ahayn. Haddii la yidhaaha markaa qaduhu meesha kuma dhacayana oo salaadii waa lasoo qallayna, waa meelay biyuhu qaalibka u yihiin, soo ma? Marka waxa weeyaan qofkii biyo iyo ciid midnaba waayey waxa uu samaynayaa inuu markaas waxa weeyaan iska tukado. Salaadaa ma soo celin mise soo celin maayo? Meeshu haddii ay tahay meel ay biyo qaalib u yihiin, salaada wuu soo celinayaa markaa, haddii kalena markaas waxa weeyaan soo celi maayo. Fatajdiidu calayhi furida oo yasqud alqadaa'u bihi, damiirku halkuu noqonayaa? Bitayamumi, gebagabaysiga weeye. Damiirku meeshuu noqonaya waa gebagabaysiga. Fatajdiiduna waxaa laga wadaa soo celinta salaada weeye, taasaa lagu waajib yeelay. Waa biyaha markay tahay. Ciid hadday tahay ka waran iyada? Waayo, allahu lmustacaan. Ciid hadday tahay oo uu ka helay ciiddii meel laa yasqutu bihi alqadaa'u, qaduhuna una ku dhacaynin, isagana soo celin maayo markaas, allahu lmustacaanu calayhi tulaan. Masalada faaqidu dahuureyn markaa xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxaa ku sugan in saxaabada gebagabayska intaan la waajib yeelinba biyo la-aan inay markaa waxa weeye ay ku dhacday, kabacdina fasalluu bigayri maa'in, biyo la-aan ay iska tukadeen. Nebigina loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxa weeyaan una amrin inay soo celiyaan. Idan qowlu Shaafici, qowlun cinda Shaafici iyo Axmed iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tulaan, waxay ku tegeen inaan la soo celinaynin. Laakiin markaas waxa weeyaan Abu Xaniifi iyo asxaabu ra'yiga Maalik iyo Awsaaci iyo waxay ku tageen tukanba maayaba ilaa uu helayo biyo ama ciid, ilaa uu helayo labadaa mid, ilaa uu helayo tukanba maa yidhaah aslanba. Laakiin masalada waxay ku xidhan tahay waxaan ciid ahayn miyaa lagu gebagabaysan karaa? Haddii la yidhaahaa, dee markaa lama baahna, waa lagu gebagabaysani. Haddii la yidhaha waxaan ciid ahayn laguma gebagabaysan kara, masaladan imanaysaa. Waaye marka wuxuu uhi waman faqada, qofka waaya limaa'in biyo iyo waturaabin ciid, salal farda waajibka uu tukanaya.
Uma mahwa wajada markuu helo min dayni labada mid fardan mid, fardan mid oo min dayni labadan ka mida, xaythu yasqudu alqadaau qaduhu meeshii uu ku dhacayo bihi bitayumi gebagabaysiga, fatajdiidu calayhi furida, fafurida caleyhi waxaa lagu waajib yeelay tajdiidun cusboonaysiin, yani soo celin baa laga wadahay. Wallahu aclam.